Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar culus oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaana la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan ayaana la sheegay inuu qaatay saacado dhowr ah, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay ku warameen xubno ka mid ah dadka deegaanka. Dhankooda, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan deegaanka lagu dagaalamay ayaana carabaabay inay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna dib u celiyeen oo haatan ay degan tahay xaaladda deegaanka oo ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanka. Si guud xaaladda deegaanka ayaana ah mid deggan maanta, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaana waxa ay kordhiyeen weerarada gaadmada ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ay ku xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca weeraro iyo dagaalo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo waxyeelo ka soo gaarta xilliyada qaar dadka deegaanka. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.